Doctoorka xoogaa baryahan mataqaanaa howlo badan ku jiray. Waxaan guda gelinaa caawa aan ka hadlaynaa liin dhanaan. Liin dhanaantu Soomaalida aad bay u yaqaanaan, way isticmaalaan. Saas ay tahay, waxaa dhici karta qaabka loo isticmaalo iyo liin dhanaanta markii loo fiiriyo dhanka mataqaanaa cilmiga ee dadka ku xel dheer dhirta in mataqana ay kala bedelnaadaan ayaa dhici karta. Waayo waxyaala badan oo Soomaalida ay isticmaalaan waxaa jira haddana aynan sidii loogu talagalay u isticmaaleynin. Tusaale, baashii la oran jiray toonta oo kale inaan la cuni karin baahi qof hadduu baahan yahay, dadka cunayna ay dhibaato ka qaadeen. Doctore, marka hore soo dhawow. Caawa bal waxaad wax nooga sheegtaa liin dhanaanta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waad mahadsantay Bidhaan Media mar kale. Waxaa fiican dadku markii wax loo sheegahayo wax aad garanayso hebelona kuu sheegaa.
Aada weyn.
Maadada ay garanhayaan waa waxyaaba ugu fiicana in marka wax looga sheego.
Si fiican. Looga sheego.
Wax majhuulooda garan waa iska dhib badan yahay. Linta marka si guud haddaan dhahno waa khudaar. Af Soomaaliga hadda waxyaabaha fruitiska khudaar bay u yaqaanaan. Waxa khudaartana khudaar bay u yaqaanaan. Laakiin Carabiga iyo luqaad kale waa kala bedelan yihiin.
Si fiican. Kala duwan yihiin.
Waxa vegetableka iyo waxa fruits waa kala gooni. Iyadoo qaybta fruitiska ama fawaakihda ayay ka tirsan tahay. Midho taariikh dheer leh adduunyada ku leh, dunidoo dhanna laga wada isticmaalo weeyaan.
Si fiican.
Waxyaaba badan baa laga sameeyaa. Haddayna inta horta ayna dawadeed u galin, cabitaamaha lasoo sameeyo iyo dawooyinka la isticmaalo in badan oo ka mid a laga sameeyaa.
Si fiican.
Geedani waa geed mucjize ah. Qur-aankii diinta kuma soo aroorin oo hadda macrifada dunida xilligaas inaynan dadka muslimiinta ayna la joogin, iyadoo dunida joogtay laakiin ayna meesha ay ku beerayn yaa laga yaabaa.
Yay dhici karta.
Laakiin geed ka mucjisaysan in la arko dhirta yacni dunida ku taalle ee hadda dawooyinka ah waaba yar tahay.
Way adag tahay.
Geedani amraad badan bay daweysaa. Waxay caan ku tahay oo ay ku caan baxday oo meesha koowaad ee laga helo fitamiinkan soo socda, vitamin C, iyadoo caan ku tahay, iyadoo meelo badan vitamin C laga helo sida hadda burtuqaalka oo kale ama liimbabeelada waaweyn oo kale laga helo, laakiin iyadoo caan bay ku tahay, gooni bay la tahay.
Si fiican.
Inay vitamin C ay ku caan baxday iyo marka vitamin C guna amraad badan buu si gooni ah Yuu u daweeyaa.
Yuu u daweeyaa. Si fiican.
Hadda markii amraadda lagu daweeya si gooni aan u galno, waxaa ka mid ah neef mareenka, harga markuu jiro iyo qufaca ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweeyo amraadda jildiga iyo korka ayaa lagu daweeyaa. Waxaa lagu daweeyaa afka, waxaa lagu daweeyaa tinta iyo agoolka ama toxobta madaxa ayaa lagu daweeyaa. Qarni hadda ka hor baxaaradii raggii badda dhex socon jiray iyagoo vitamin C gu uu ku yaraaday, xanuun la yidhaaho maxaa la dhahaa scafi ama asqarboodka carabiga lagu yidhaaho oo jeexjeex lagu iyo vitamin la'aanta laga qaada iyo bishimihii carabka iyo waxaa loo qoray iyada.
Aada weyn. Yaa ku dhacay.
Waxaa lagu iktishaafo, lagu ogaaday baxaaradii raggii badmaaxyada ahaa ee Ingiriiska markay meelaha badan adduunka qabsanayeen ee badda mithalaan intaasoo sanad ay dhex socdaan, bilood dhex socdaan, ee vitamin C ayna helin, ayada in loo raro oo ay cunaan ayay noqotay.
Socdaan,
Baashan marka wadnaha way u fiican tahay iyo halbowlaha wadnaha way u fiican tahay. Caloosha way u fiican tahay. Waxay u fiican tahay waxyaabaha sunta ah, gaar ahaan cunada bariday. Mithalan haddii ay kalifto cunto bariday oo ama dib inaad u same u kulaliso ama hagaajiso ay kuu suurageli weydo, liinta lagu waxeeyaa. Cuntada madaxweyneyaasha cunaan in badan oo ka mid ah iyo dadka nafta la jooga, nafta lama qaban karo, inay dhintaan ka yaaban, Isku aad isu ilaalinaya, liinta lagaga dhiijiyaa oo liinta markii lagu dhiijiyo Suntii bay ka dilaysaa.
Aada weyn. Aad isku ilaalinaya. Suntii ka dili.
Cala alaqali dhibaatay suntu lahayd ayay Ayay maarata ka qabanaysaa.
Way yaraan.
Baashani marka Soomaalida xataa eraya ka hayaan bajir waxay dhaheen iniyay leedahay, haddaan iniyaha lahayn ma maqasho waxaa la yidhi?
Waa maqlay inaysan qof dhalis bu noqon, ma maqlay.
May, iniyay leedahay, haddaan iniyaha lahayn nafta celin lahayd bay dheheen. Waa yani erey yaab leh. Waxay ka cabirayaan sida ay dawo u tahay. Iniyay leedahay.
Laakiin Dadka qaar waxay dhahaan inayaha qofka cuno inta badan ma dhalis bu noqdaa.
Taana waa tay waxaa kuli waa maqlaysaa badi iniyay leedahay. Yani iniyaha dhib wata wey. Sida laakiin dhibka ay iniyaha ku sheegahayaan uma badno. Hadduu si gooni inti loo soco ruux uu cunto ka dhigto, xoogaa Waxa la yidhaha tasamum, inuu xoogaa wax ka soo yargaadho yaa laga hadla inta ku jirta iyo waxa qofka wax yeelahay Midna ma Haa, marka waxay dawo u tahay neef mareenkii iyo hargebkii la dagaalantaa iyo xanuunada xagga neef mareenka ku shaqale.
Laga hadlaya. Ma aha. Wax yar weeyaba.
Qofka dadka Soomaalida waxay moodaan, waxay dhahaan dhiigga cad bay dhammaysaa. Maya, sax ma aha. Laakiin wax u ekeysiiya sidaasaa jira, dadku ma khaldano. Daliinta haddaad si joogtaa cunto.
Waxaa kusoo waajahaya waxa la yidhaha naxaafa, dhuubni.
Dhuubni.
Marka xaydhay gubtaaye, dhiigga cad way hagaajisaa.
Ko.
Dhiiggana ma yaraysee.
Marka qofka Haddii uu catoobo marka wuxuu dhigay way dhamaatay marka.
Wuxuu ku leeyahay marka waa caato.
Dhiig la'aan baa noqday.
Tacbaan baaban hoo baasha dhiigga waxay u bedeleen dhiigga cas.
Dhiigga catay.
Yay dhamaysay.
Yay dhamaysaa.
Dhiigga cas ma dhamayso. Geedani marka geed xaafaddu iyo reerku uu ka maarmi karo gaar ahaan ilmaha in loo miiro kaleeto ma aha.
Ma aha.
Aanu dhamaad marka isticmaalkii dawooyinka ay leedahay dadku way wada yaqaanaano, way isku wada daweeyaan.
Maxaa tiri? Ilmaha in loo miiro maaha?
Carruurta in loo miiro wey maya.
Ha loo miiro dheh.
Loo miiro.
Okay, sax.
Gaar ahaan markuu hargab hayo kaleeto.
In loo miiro.
In loo miiro. Laakiin waxa la isku haya see loogu miiri iyo see loo isticmaali wey.
Ay cabitaan ka dhigtaan. Ha.
Su'aashu Isticmaalka wey marka.
Isticmaalka loo baahan yahay.
Waxaa jiray oon xusuustaa 2017-kii inay doon marinaya nin khayr laa siiye meeshan sigiska qurba joogaha oo mar dadka u sheegay liinta inay amraad badan Amraadda uu sheegay way u wada qorantay, dawo u tahay.
Aad u weyn dawo u tahay.
Lagu kacay, baashu qaaliyooday.
Aad u weyn.
Magaca Soomaaliyeed meeluu degaba, Jabuuti ilaa halkan Nairobi aan joogno.
Hal mar ba la wada qaata.
Hal mar la wada qaado, lagu faafay, af Soomaaliya lagu faafiyey. Ninkaa khayr laa siiye wuu dadaalay. Dadkan khayr badan buu sheego, sida uu sheegay wax badan baa ka jira. Inaan ka sheegnay waxay daweyso. Wada nin baa ka qoray buug la yidhaha Mustashfa Laymoon, cisbitaalkii liinta. Keligeed ba hal buug ka qoray keligeed.
Keligeed.
Macnihiisu muxuu yahay? Waa cisbitaalkii liinta. Marka waa su u sheegay ninkaa runtii baashan waa cisbitaal kaamil ah, waa farmashi kaamil ah, laakiin see loo isticmaalaa waxyaaba qaarkood buuna sheekhaasi ka digin ama ninkaas qurba joogta ahaa. Waxaa ka mid a kow, wax kastoo la isticmaala, caana geel Allah ka dhigee, side effect bay yeelan kara, dhibaata ay leeyihiin.
Si fiican.
Liinta kow side effectyada koobaad waxaa ka mid ah waxay zuulisaa waxa la yidhaahaa minaa al asnaan, ee dheeha kore ee ilkaha. Waa haddii aad intaad liintii soo qaado jeexato aad ka rugto, ilkaha waa aragta qarran bay ku dhihi.
Aad u weyn.
Maanta markaad rugto, berri inaad ilkaha wax ku rugto waa sililiyoonaysaa.
Waa sililiyoonaysaa. Aad u weyn.
Marka waxaan raadinayo qarramtahay kuleeyihin sililiyadaas haddaad ku sii wado, miina al asnaan waxa la yidhaahaa dheeha ilkahay daadisaa, ilkahay da'dooda yaraysaa, ilkahay dhaawacdaa. Waa kow horta bal qabso. Carruurta marka loo miirahayo ama qofkuba inuu cabo uu rabo kale, waxaa fiican inii layska barxo oo lagu daro biyo.
Biyo lagu daro.
Biyahaas waa kuwee marka? Waxay dhahaan intaad miirtee liin inta ugu yaree biyo lagu darhayo, inta liintaad miirtay, mithalaanan kasoo qaadna laba xabaad miirtay ama saddex xabo, inta dhaacinka ka dhacday in la ego biyo in lagu dara ugu yar biyaha lagu darhayo. Inaad ka sii badisay biyaha intaad ka dhacday in la eg mooyeen, ha ka yaraynin biyaha. Biyahaas maxay kaa khafiifinayaan? Inay ilkii dhaawacmin, caloosha inan gubin. Liinta intaad miirato haddaad qurquriso keligeed, olol baa kaa go'ahay.
Aad u weyn.
Hadda qof mugaastrig daran qabo, qaab kale loo siiyaa jira, laakiin marka ayada ah dhakhaatiirtu liinta way ka reebahayaan. Liin baan iska miira, waan cabaya, laakiin dadka waxaan uga digayaa inay ilkaha ku ruugaan mar kasta. Liinta cunnada lagu daraa, biyaha lagu daraa, biyo diiran baa lagu cabaa, shaaha lagu daraa bigayska aha.
Bigayska.
Qaabkaasa loo isticmaalaa. Cuntadan cunayna saladkii baa dusha lagaga daraa. Marka waa khudradan guriga aan laga maarmi karin, laakiin isticmaalka kayfiyada qaabka loo isticmaalayo ayaa maaragtay qalada.
Khalad.
Madaxa marka loo isticmaalayo Agoolka oo kaleeto, malab baa lagu daraa.
Sida agoolka oo kale. Ko.
Iyadii malabka kimiye isla eg inta laisku miiraa iyaa tinta la mariyaa, ee jirhka waa la mariyaa, jeexjeexa jirhkaa la mariyaa, boogaha lagu dhaqaa. Oo hadda matalan boog markay uu qofku leeyahay oo kaleeto yaa lagu dhaqaa. Vitamin C markuu qofku ka yaryahay, kaniinka ay dhakhaatiirtu siinayaan, ayadaa intuu biyaha ku qasta yar baa si joogta ah isbuuc iyo laba iyo saddex buu u wada hayaa, halka vitamin C-ga macmalka ah uu ka doonan lahaa.
Uu ka doonan lahaa.
Badhaano baaritaanadii u dambeeyay lagu sameeyey liinta kansarka inay daweyso wax ka tarto.
Yaa la ogaaday.
Markaan leeyahay daweysada, inay iyadii daweynayso kow ka tahay ma aha.
Laakiin waxay ka tartaa.
Wax weyn bay ka taraysaa. Idaacadda BBC da qaybta af Carabiga report dheer oo ay ka diyaarisay dhowr sano ka hor yaa jiray oo si sira dhakhaatiirta la gashay dheheen qof markuu uu kansar ku dhaco Stage koowaad, waxaa ugu wanaagsan inuu vitamin C badan jirkiisa galo isticmaalo.
Stage koowaad.
Marka iyagu dhakhaatiirtu waxay dhaheen vitamin C badan buu baahan soo maaha, waa inuu vitamin C qaato kaniina. Waxay dhaheen reportka BBC lagu diyaariyey dadka waxaa laga qarinayaa bay dhaheen inay la yidhaaho war iska daa kan Macmalka oo liinta oo mawaad ka badan leh, potassium bay leedahay, magnesium bay leedahay, zinki bay leedahay, intaasoo mawaad bay ku jirta iyada, maa vitamin C keliya.
Liinta isticmaal.
Marka baashani waa mustashfa kaamila. Marka inaad guriga mar kastood xanuun dareentaba, waxaan ka tagay waa qandhajabiye.
Qanajabi si Aad u weyn.
Ha, waa qandhajabiye. Caawa dhan haddaan baashaa wado baalan ka bixi karra maaha.
Ma aha.
Ha.
Ma soo koobi.
Ma soo koobi karro.
Aad u weyn.
Laakiin keen seen u isticmaalnaa iyo garaamkan ka isticmaalnaa, taana waa muhiim, garaamkan ka isticmaalnaa.
Aad u weyn.
24-ka saac qofku markii dee uu isku daweynhayo Si guud markuu uu cuntadiisa ku daro, dee maalinka xabad iska isticmaalo waa iska caadi noloshu, laakiin markuu isku daweynhayo afar xaba, saddex xaba ka badan inuu miirto, dee isku miirnimaadna maaha. Waxaana fiican midda casaanku soo galahayo Soo bislaanaysa.
Oo soo bislaanaysa.
Haddii ay tahay green tahay oo ay cagaar tahay, inta badan ma fiicno, ololkeeduna waa ka badan yahay.
Midda qayriinka. Uu ka badan yahay.
Mar kastoy casaantoy biyo badan tahay, taasaa wanaagsan. Inaad dee intii ama fridge-ka la geliyo ama muddo dheer taalla ay soo xumaatana ma aha. Ciyaar kuma xumaata, laakiin inay muddo dheer taalla ma aha. Waxyaabaha fresh ku fiican bay iyaduna ka mid tahay, sida dhirtoo dhan bay saa ku fiican tahay.
Aad u weyn.
Khudradda iyo dhammaan cuntada hallowdoo dhan ama cuntada aad ka shakisan tahay inaad liinta ku miirtaa wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dawooyinkii aan idiin sheegi jiray iyagana mataqaana waa diyaar, waa soo dalban kartaan, sida dawooyinka efishinka raago iyo weliba midda raganimada, midda qoormaadeyda ama baabasiirka iyo weliba dawooyin kale oo aad u tiro badan. Intaba waxaa kaa soo xiriiri kartaan muxuaha ustaadka oo nambarkiisa inta badan aa haysaan amaba uu ku jiro muuqaalka xayisiinta. Waa mahadsanti, muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.